Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Dalsan. Qodobada ugu door karoon waxaa qeyb ka noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud inay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo shaacisay tallaabooyin horleh inay u qaadeyso si looga hortago dilalka Al-Shabaab ay ka geystaan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Suuqa weyn ee magaalada Garowe oo mugdi ah ee ganacsatada oo ka cabanaya iftiin la-aanta xilliyada habeenkii oo Dalsan u waramay. Wararka dibadda warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Itoobiya iyo Masar oo isfahan ka gaaray murankii u dhexeeyay ee webiga Niil, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isbitaal loola cararay xaalad caafimaad awgeed.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay kuu keentay adeega 3G iyo 4G internet. Ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Sido waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga, iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaa ka faahfaahsan. Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameeyeen tuulooyin u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee markaasi halkaas waxay ku burburiyeen xarumo waaweyn ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay markaasi wararka halkaas laga helayo ay sheegayaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warmeen in intii howlgalka uu socday in dagaal saacado badan qaatay uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxay sheegtay inay khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen, lagana burburiyey xarumo keyd u ahaa oo ay markaasi sunta iyo aaladaha kale ay ka sameeyaan walxaha qarxa ay u yaaleen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu dilay xubno markaasi ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Gariyaale, kuwaas oo markaasi gaaraya 18 isugu jira saraakiil iyo xubno, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha ciidamada. Ugu dambeynna saraakiisha ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab si ay ugu xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ee ku haray gacantooda ay markaasi kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandoosta ee Danab ayaa mararka qaarkood waxa ay fuliyaan howlgallo gaar ah oo lagu beegsanayo saraakiisha iyo xubnaha Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen deegaano ka tirsan Jubbaland, iyagoo markaasi deegaano hor leh kala wareegay Al-Shabaab, sida wararka ka imaanaya halkaasi lagu helayo. Dhanka kale markaan haddii aan eego, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in tallaabooyin hor leh ay qaadayso si markaasi looga hortago dilalka Al-Shabaab ay ka geystaan xadka u dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale oo ku sugan xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa si adag uga hadlay weerarada Al-Shabaab ay ka fuliso halkaasi, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee Kenya. Aadan Barre ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah, islamarkaana ay la tacaali doonto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si loo xaqiijiyo in dhulka Kenya uu ahaado mid ammaan ah, loogana hortago qalqalgelinta amni darrada, sida uu markaasi sheegay. Wasiirka ayaa xusay in ciidamo dheeraad ah ay geyn doonaan xadka, islamarkaana aysan ogolaan doonin in mar kale Al-Shabaab ay weeraro ay ka fuliso deegaanada xadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Kenya ay ka hortegi doonto in Al-Shabaab ay gabaad ka dhigato dalkeeda haddii laga saaro Soomaaliya. Waxa uu markaasi yidhi maleeshiyaadku waa inaysan gabaad ka dhigan ama ka helin Kenya marka laga soo saaro Soomaaliya. Ciidamada Kenya iyo kooxaha kale ee amniga waa inay feejignaadaan ama markaasi feejigan ay markaasi u adkeeyaan si markaasi hoos ugu dhigaan falalka ay halkaasi ka geystaan Ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Waxaa kale uu markaasi ballan qaaday in wasiiru markaa ama wasiiradiisu ay kordhin doonto ama kordhin doonaan awoodda difaaca Kenya si ay u helaan hub casri ah oo ay markaasi kula dagaalamaan Al-Shabaab, si ay u hantaan sidoo kale amniga goobaha ay markaasi weerarada ay ka geystaan kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab. Kenya ayaa haatan wajahaysa weeraro joogto ah ay markaasi ay kala kulmayaan Al-Shabaab, kadib toddobaadadii lasoo dhaafay ee gudaha dalkaasi ay ka geysteen dhowr isku day oo qaarkood markaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey ciidamada ee markaasi ama ay ka gaartay Kenya, sidoo kalena dad shacaba, sida ay wararku sheegayaan. Si kastaba, Kenya ayaa qeyb ka ah wadamada markaasi la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka ah ciidamada nabad ilaalinta markaasi u jooga Soomaaliya ee ATMIS, oo markaasi ay qeyb ay ka yihiin kuwa Kenya. Dhanka kale, markaan haddii aan eego, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi kulan casho sharaf ula qaatay guddoomiyaashii hore usoo maray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi hoygiisa casho sharaf ugu sameeyey guddoomiyaashii hore usoo maray Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan casho sharafta ayaa waxaa lagu casuumay markaasi xildhibaano markaasi ama sidoo kale xildhibaan markaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, horeyna usoo noqday guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo sidoo kale guddoomiyaashii kale hore usoo maray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Sheekh Shariif Sheekh Xasan oo markaasi Shariif Sheekh Xasan Ayraade oo hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay iska xog wareysteen xaaladda dalka, gaar ahaan habsami u socodka shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana guddoomiyaashii hore uga mahadceliyey sida ay usoo ajiibeen kulankan casharafta, isagoo xusay in baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Waxaana sidoo kale dhankooda guddoomiyaashii hore ay tilmaameen in ay markaasi uga mahadcelinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe howsha uu markaasi uu ka hayo baarlamaanka iyo sidoo kale kulankan casho sharafta oo ugu sameeyey hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, markaan haddii aan eego, suuqa weyn ee magaalada Garowe ayaa mugdi ah. Ganacsatada wax ku iibisa suuqaas ayaana Dalsan uga waramay cabashadooda iftiin la-aanta xillida habeenkii ah, sida warkan uu markaasi ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Maxamuud.
Tan yartaabaa hadda waxaan ka soo gadanay meelahan maaragtay elektroniga, iyadaan saa u ifsanayna maalmahan oo meesha ku ilaashanayna ilaa.
Meheradihii oo maalin iyo habeenba ay koronto la'aana, maalintii korontadu ay naga tagtaa noogu dambaysa waxna laka gato. Dadkuna waa dad dan yaroo xoogsataa, maalin walba xoogooda la soo baxo, 90% waxay maalintaa soo helaan unbay quutaan.
Halkan aan ku suganahay waa suuqa weyn ee bartamaha magaalada Garowe. Muddo 3 casho ah waxaa ka go'an adeega korontada ee leydhka, islamarkaana gebi ahaanba waxaa istaagay adeega ganacsiga suuqan. Waxaanu waraysanay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa, waxayna naga warrameen xaalka suuqa iyo siduu yahay, waxayna cabasho weyn ka muujiyeen in hoosudhaca ku yimi adeega iibsiga suuqan iyo inay soo wajahday amni darro baahsan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dhibaatada ka soo gaadhay.
Annagu waxaanu nahay suuqa Fadhisame ee halkana ah. Suuqa Fadhisame maanta ku saddex guud ahaan koronta way ka maqan tahay, wax korontaa ma jirto. Korontadaas neeg iyo dowladda hoose amir ka soo baxay wada jiraa baa lagu jaray, ilaa haddana wax isbedela ma hayno. Suuqii koronto la'aan baa laga dhigay, wax nidaamoo koronto loogu furayo hadda noo yimi oo ka dambeeyana ma jirin. Waxaanu codsanaynaa haddaanu suuqleyda nahay in korontadii naloo soo celiyo, wixii jirana la xaliyo oo.
Amar dabadda ka soo baxay baa jira. Marka amarkaa dabadda hoose ka soo baxay.
Maxay tahay sababta laydinka jaray korontada leydhka?
Waa amar dabadda hoose ka soo baxay, dab dhacay, dhul badan baa dab ka dhacay. Markaa ka hortag dabeed baanu samaynaynaa oo hanti badbaadina, safetyna. Laakiin waxay ahayd in marka safetyga la sameeyo iyadoo korontadii nala joogto safetyga la bilaabo wixii la qabanayo. Guud ahaan mar quraa qafladna laku qabtay. Marka taasi way dhacday, laakiin hadda waxaan codsanaynaa inaan dacbashada ugu weyn aan qabno waa meheradihii oo maalin iyo habeenba ay koronto la'aan ah. Maalintii korontadu ay naga tagtaa noogu dambaysa waxna laka gato. Dadkuna waa dad danyaroo xoogsataa, maalin walba xooggooda la soo baxo. 90% waxay maalintaa soo helaan unbay quutaan. Marka dadkaas waxaan yacni bogaadinayaa in dadkan ganacsatadu aysan ahayn ganacsato waaweyn ee ay yihiin ganacsato yara suuqa fadhisamay waxa degan, oo qof walba wuxuu maalintii soo helo ayuu habeenkii dib u isticmaalaa. Waa dad xoogsataadoo kale. Marka waxaan codsanayaa in dowladda iyo NEEGba ay ilgaara ku eegaan. Maalintii saddexaad bay ka maqan tahay. Marka in hawshaa laga howlgalo.
Wax dhibaato idinka soo gaadhay miyay jirta inta korontada ka maqan tahay?
Way jiraanoo, waxay jiraanoo meheradda waxaa dhici karta in maalintii dad gadan jireen $30, $40, $50.
Maxaa ka mid ah?
Hadda cidba kuu soo geli mayso, waayo tuugadan baaba iska ilaalinaysaa, leyrba ma haysatid. 3 maalmood baa mugdi lagu jiraa, wax wax gatay jirin. Marka dadkii inay lafahooda cunaan oo dee hadduu qofku maalin saa lagu sii jirana, dadkii aan u adeegi lahayna wax ku imaanaya ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay meeshan mugdiga ama aniga laygu qashaaba, wayba cararayaanba.
Xaaladda suuqa waqtigan waa u jeedaan, 4 beri haddeer waxaan koronto la'aan baa nahay. Maxay ahayd, haddeer waardiye ahaan baan u fadhinaa maahane. Xitaa halkaa aniga dhar baa layga xaday, halkaa ii surnaayo. Intii suuqa adigu meelaha ay korontadu qayba u joogto lasoo galay baa qayb xitaa la xaday. Dhibaato badan baan ku qabnaa, mugdi annagiiyo maaragtay aan shaqaysan iyo iyadiyo alaabtii nala ka xaday intaba. Hadda waxaan maqlaynaa dowladda hoose baa micnihii waxay dhaheen khatar baan ka hortegaynaa. Wax khatara haddeer annagu umaba jeednaba, wax khataroo meeshaan ka soo socdana ma aragna. Ilaahayna khatar naguma keeno. Muxuu iga soo gaari waayey? Shaqo la'aan baahsan baaba igu dhacday. 4 beri baagamuudaan ah. Meeshaan ilmaha laga biili jiray, ciyaalo agoomaa baan ka biilan jirnay, maba nolooma bilaabo, mugdigaasaan dhex fadhinaa.
Haddii aanu suuqleydii waxa weeyaan suuqa Garowe waa ujeedaayo xaaladda iyo dhibaatadan ku jirno. Habeenkii fiid baan hadda ka cararna, waxaanu shaqaysanaa waa maqrib baynu shaqaysan jirnay inta ka dambayso. Maalinka reer Garowuhu ma soo baxaan. Markaasaa la adligeed waxaan codsan lahayn haddii ay waxa weeyaan dee dowladdu ay ka dambayso oo ay hawshan dowladdu ka dambayso, dee dowladdu inay xal noo keento, ay inta xal caadi noola timaado, ayna tidhaahdo xalkaasaa idin haynaa, xalkaas waxa weeyaan ku dhaqaaqa. Dee caqabadda ugu weyn waxay tahay waa dhaqdhaqaaq la'aan, oo waxaa ka mid a dee meel aan ciidamo meel nina qabri ma soo galo. Waa carwooyinkii aanu dhex joognay qabri bay nagu noqdeen, mini waa qabri oo kale, qabri adduunka kale iska noqdeen. Markaasaa la adligeed waxaanu leenahay haddii aanu nahay suuqleydii, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada suuqleyda, waxaanu leenahay niyohow nimanka korontada iyo dowladduba waxa weeyaan xal ha noo keenaan. Dee annaguna wixii xalkeena loo yimaado xalkeeda annaguna waa keeneen.
Horta magaaladan habeenkii baa la kala shaqaysta, laakiin haddii koronto mar maqan tahay maaragta.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waraadiyaha Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Itoobiya, kadib markii ay fashilmeen wadahadallo dhowr ah Itoobiya iyo Masar ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in 4 bilood gudahood ay ugu heshiiyaan muranka biyo xireenka ugu weyn ee Afrika. Dadka la socda siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa waxa ay markaasi tallaabadan ay markaasi ku macneeyeen mid u muuqato horumar laga gaaray khilaafka ay Qaahira ku tilmaamtay khatar jirta. Warmurtiyeed ay wadajir markaasi ku saabsan wadaxaajood degdeg ah ay soo saareen dowladda Itoobiya ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay biyo xireenka Masar madaxweynaha dalkaasi Cabdel Faatax Al Sisi oo dhinaca socday shir goboleed markaasi looga hadlayo colaadda ka jirta dariska dalka markaasi Suudaan. Suudaan oo markaasi waa dhinac saddexaad oo wadahadalada ku saabsan mashruuca markaasi biyo xireenka Itoobiya ay ka wado webiga Niil, kaasoo markaasi ku yaala meel 10 kilomitir markaasi u jirta 6 mayl oo keliya xuduudda Suudaan. Dowladda Shiinaha ayaa lagu waramay inay adduun lacageed dhan 4.6 bilyan oo dollar ay ku qarash gareyneyso mashruucan, taasoo ay markaasi khatar weyn u arkeen reer galbeedka. Masar waxay ku tiirsan tahay webiga Niil si ay markaasi dadkeeda 100-ka milyana ay u helaan biyo macaan, halka Itoobiyana Ay sheegtay inay biyo-xireenka ay ku caawineyso in malaayiin ka mid ah 110 milyan oo muwaadiniinteeda ay ka haraan ama ay ka saaraan faqriga. Xiisada ayaa kor u kacday markii kaydka biyaha ee markaasi ama biyo-xireenka la bilaabay in la buuxiyo sanad kasta dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Addis Ababa ayaa waxay dooneysaa inay biyo-xireenka ka dhaliso koronto. Sidoo kale bayaanka cusub kuna tilmaaman heshiiska lasii saadaalinayay inuu yahay mid sharci ah, kaasoo Masar, Suudaan ay markaasi doonayeen, halka Itoobiya gebi ahaanba kasoo horjeesatay. Sidoo kale ma cadda in wadahadallada ay markaasi hor istaagi doonaan Midowga Afrika oo Itoobiya ay door biday. Mareykanku waxa uu ka mid ahaa dhexdhexaadayaal kala duwan oo hore arrintani markaasi Itoobiya iyo Masar wadahadaladooda markaasi garwadeynka ahaa si looga gaaro xal arrintan muranka badan dhalisay ee soo noqnoqotay ee u dhexeysa Itoobiya iyo Masar ee ku aadan biyo-xireenka webiga markaasi Niil oo ay ka sameynayaan Itoobiya. Ugu dambeynna markaan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loola cararay isbitaal xaalad caafimaad awgeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isbitaalka loola cararay isaga oo baaritaano caafimaad ku maray isbitaalka Sheba ee magaalada la yiraahdo Tel markaasi Sabtida, laakiin xaaladiisu way wanaagsan tahay sida wararku ay sheegayaan, sida uu markaasi u sheegay xafiiskiisa, iyadoosan jirin wax calaamada oo muujinaya suurtagalnimada in xilka uu wareejiyo. Waxaa la dhigay qolka gargaarka degdega ee isbitaalka Sheba ee magaalada Tel Hashmer, sida uu sheegay telefishinka Channel 12 ee Israa'iil. Netanyahu oo 73 sano jir ah oo hogaamiyaha ugu muddada dheer dalkaasi Israa'iil ayaa ka cabanaya xanuun feeraha, inkasta uu markaasi si buuxda u joogo maayarkiisa amiirkiisana raaday. War kooban oo kasoo baxay xafiiskiisa ayaa lagu xaqiijiyey inuu ku sugan yahay isbitaalka Sheba, waxaana lagu sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay oo ku marayo qiimeyn caafimaad. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda bedeli karta haddii ay dhacdo xaalad deg deg ah. Horaantii bisha Oktoobar ayaa uu xanuunsaday xilli ay markaasi Israa'iil ay markaasi xaalad ay ku jirto markaasi, waxaana muddo kooban la dhigay isbitaalka. Israa'iil ayaana markaasi ku jirta kuleel dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidaasna waxaa markaasi xaalada caafimaad ay kusoo wajaheen ra-iisul wasaaraha waddankaas Benjamin Netanyahu, waxaana hadda ay sheegayaan wararku in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Warkiisu waxaad kala socoteen Raadiyaha Dalsan, waa naga intaa warkaan warkiisa xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkaad la haysaa hubsiima uhelidoodii iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Dalsan ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa, tala la hel.